Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago ducada ugu horeyso uu Ilaahay ku sheegay Suurat Aali Cimraan, ku saabsan qalbiga, diinta inuu Ilaahay kugu sugo. Hadduu kuu aqbalo ducadaas, aada liibaanaysid adduun iyo aakharabo. Ducadaas uu Ilaahay u doortay inay noqoto ducada ugu horeyso ee Suurat Aali Cimraan maxay tahay?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicamtuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jeclahay meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii afaraad ama xalaqadii afaraad oo ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadka naarta laga xoreynayo. Ilaahay waxaan weydiisanaysaa inuu nagu daro dadka ahlu jannaha ah. Walaalayaal, waxaan kasoo sheekeynay saddex ducaan kasoo sheekeynay oo aada u qiimo badan. Waxaan kula talinaa inaad ku noqotid ducooyinkaas, kuna duceysid oo xifdisid, lianna kulligooda waa ducooyin aada u qiimo badan. Maantana insha Allah tacala waxaan rabaa inaan kula wadaago ducadii afaraad oo ku jirta Suurat Albaqara, oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aada iyo aad iyo aad ugu duceysan jiray, bal ducada ugu badanuu Nebiga sal Allahu alay wasalam ku duceysan jiray. Ducadaasna waxaa waay, walaalayaal: Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Wallaahi ducada macnaheeda haddaa fahamtid, markastoo ku duceysanaysaa. Ducada maxay ku bilaabatay? Rabbanaa, magac magacyada Ilaahay ka mid oo yaa Rabbi ah, Ilaahayo. Maxay ku dhammaatay? Wahaab, magac magacyada Ilaahay ka mid ah, bixiye, wahaab, siiye, dadka wax siiyo, yahabu liman yashaa, hibo bixinayo. Waxaa leedahay marka: Rabbanaa, rabbigaygow, Ilaahayow, laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa. Zayq waxaa la dhahay waxyar inay ka leexato qalbigii. Ilaahayo, waxaa leedahay, Rabbigayow, laa tuziq quluubanaa, quluubteenna ii leexanin. Qalbigu wuu isgedgediyaa. By the way, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa ugu badan oo Ilaahay weydiisan jiray qalbigiisa inuu suga. Waa ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana. Ilaahayow, qalbigeena ha leexinin. Ilaahay waxaa weydiisanaysa qalbigaaga inuusan leexanin. Yuusan leexanin macnihiisa waxaa waaye sug. Soo ma jeedid? Ilaahayow, qalbigeyga yuusan leexanin. Laa tuziq, mayl, laa yamiilu, yuu dhinacu bixin. Quluubanaa, quluubteena, bacda id hadaytanaa. Nicmo waaye hidaayada. Fiiri, adi ma kasbatid, Ilaaha ku siiyo. Meeqa qofaa maanta kaa cilmi badan, kaa xoolo badan, kaa ree magaalsan ama kaa ree baadiyeysan, laakiin hanuunkuu Ilaahay ku siiye haysanin? Bal waxaa laga yaabaa dad degan xaramka degan oo adiga ka fiican taha laga yaabaa. Dad waxaa laga yaabaa Maka degan, dhulka adduunka ugu qiimaha badan, xaramka degan, hal salaad u tukana 100,000 salaad u noqoleed oo aan tukaninaa laga yaabaa. Adiga laakiin Ilahi subxana wa tacala muxuu ku siiyey? Wuxuu kugu manaystay hidaayadaas uu kugu manaystay. Waxaa leedahay marka: Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahayow, qalbigayga iyo bixin uu leexanin, bacda id hadaytana, markaana hanuunisay kadib. Maxaa rabtahay marka? Wahab lanaa min ladunka raxma. Ayib, qalbigayga haleexin intaas keliya agama tegin. Waxaa leedahay: Ilaahayow, wahab lana, noo hibeyo, nasii, min ladunka raxma. Ilaahayow, qalbigayga ii sug, raxmaddana isii, iimaanka igu sii sug, ii naxariiso.
Wax kastoo fiican oo raxmadaada, waraxmatullaahi wasicat kula shay. Raxmada Ilaahay wax walbo iyadaa ka weyn. Raxmada Ilaahay caradiisa carada iyadaa ka horeyso. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa ayaa weydiisanaysaa. Qofka hadduu yaqaani lahaa raxmadda Ilahay suu raxmaan u yahay, gaal shaytaanka, gaalka iska dhaafe, shaytaanka kamuusan quusteen raxmada Ilaahay, laakiin ma yaqaana taas waay. Marka adi waxaa leedahay: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana." Ilaahayu qalbiga yuusan leexanin ama yuusan ka bixin, khadka ka bixin. Bacda id hadaytana, markaana siisay hidaayada kadib, muslimiin naga dhigtay, xaqa na tustay, dad oo diinta haysta naga dhigtay, gabar xijaaban iga dhigtay, muslimadoo xijaaban iga dhigtay, hooyo baari iga dhigtay, ninkeeda baari iga dhigtay. Ilahu qalbiga yuu leexanin. Bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma. Ilaahayu waxaana siisaa raxmo. Maxaa lagu soo gabagabeeyey mataqaanaa? Innaka anta alwahaab. Ilaahayow, axadka wax bixiyaba waa adiga. Haddii qalbigayga oo sugi weysay, qof kaloo ii sugaayo ma lahan. Raxmad haddaa isiin weysay, qof kaloo isiinaayo ma lahan. Waay qof wax biximay. Innaka yaa rabbii yaa ilaahi, anta adiga ayaa alwahaab, bixiyo, siiye, dadka siiyo, ku deeqo, hiba waaye. Yahabu liman yashaa, carruurtayaa bixiyo. Yahabu liman yashaau inaathan. Ilaahay gabdhaha asigaa bixiyo, wiilasha asigaa bixiyo, qofkuu rabo isugu dara, qofkuu rabana caqiimuu ka dhiga. Laakiin yay ka timaadaa? Yahab, hiba waay. Intan waxaa wahab lana, Ilaahayo noo hibay. Allahu akbar, Allahu akbar. Duco kalaa jirto qalbiga ku saabsan, mar kale idin sheegi doona insha Allah tacaala. Waqtiga idinkuma qaada iyo faa'iidadeeda iyo waay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam uu aqrisina jiray ducadaas insha Allah tacaala. Ducada marka maanta rabo aan raba inaan ku celceshatid waa ducadan waaye: "Rabbanaa laa tuziq quluubana." Ilaahayow, rabbigaygow, qalbigayga yuu leexanin oo dhinacu iga bixin. Bacda id hadaytana, markaana hanuuniso, nagu arsaaqday hanuunka kadib. Wahab lanaa min ladunka raxma. Ee Ilaahayow noo hibay agtaada raxmad nasii. Innaka Ilaahayow anta adiga unbaa alwahaab, axadka keliyo wax bixiyo, raxmadda bixiyo, quluubta sugo, adiga waa Ilaahayo. Soo ma jeesi u macaan tahay? Maalin walbo bisha Ramadaan kusug. Hadduu Ilaahay kuu aqbalo, wallahi waa liibaanaysaa. Ilaahay weydiiso inuu kuu aqbalo, waad liibaani adduun iyo aakharabo. Ducadaas iyo caadin waa shan markuu soo celina. Fadlan ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi insha Allah tacaala. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Waa inuu birito iyo duco kaloo cusub ilaa beri laga gaaraan insha Allah tacala. Waxaa idinka codsanaa ka faa'iidaysa ducadan, ducooyinkii hore kalo xifdi, walaalaha kalena usii gudbi, agtaada istaagan, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusiiyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.